Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbinayo qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa daawadayaal ugu waaweyn xilligan siyaasiga Caliyare Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ah ee dowladda ka aragtida duwan ayaa waxa uu ka hadlay hubkii Masar ay Soomaaliya keentay, isagoo ku tilmaamay qashin ay Masar u soo dhaqaajisay Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa faallo dheer oo uu ciwaan uga dhigay "Runtu waa qaraar tahay" ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo falcelinno kala duwan oo dhinaca commentiga qabsaday, kuwaas oo laleeyahay xilligan ma ahan xilligii dowladda hubkii ay soo iibsatay wax laga sheegi lahaa, maadaama ay dagaal la gelayso Itoobiya, sidoo kalena ay cadowgeedii iska jibinayso. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadalka Caliyare Cali ee buuqa dhaliyey muxuu yahay, muxuuse ka hadlay, sidee ayuuse hubkii jidadka loo xiray ee dowladda ee soo bandhigtay ama ay soo bandhigi doonto dhowaan uu ku tilmaamay inay yihiin wax qashin oo Masar iska soo fogeysay. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo caalamka u dirtay dalab degdeg ah oo ku saabsan hubkii Masar ay keentay magaalada Muqdisho. Somaliland fariinta ay soo dirtay ee ay caalamka u dirtay maxay tahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo afgembi halis ah ka badbaaday. Haddaba daawadayaal, muxuu yahay afgembiga halista ah ee uu ka badbaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo qowmiyadda Amxaarada jabhadeeda lagu magacaabo Fano oo qabsatay hubkii ugu badnaa ee ciidamada militariga Itoobiya ka qafaasheen ama ay ka qabsadeen? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad janaalka kusoo biirtaan, muuqaalkana aad dhammaantiin hal mar like noo wada saartaan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa janaalkaygii 250,000 wax yar ayaa inooga dhiman inaad dhammaantiin noo hagar baxdaan insha Allah. Soo dhawaada, qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijka aan daawadayaal idinkula wadaagay, sida aad aragtaan dhinacaaga ama dhinacayga, waa warbixin uu soo saaray Caliyare Cali oo uu kaga hadlay arrimaha hubka ee Masar ay Soomaaliya keentay, isagoo ka hadlay 4 sano ka hor wixii dhacay iyo waxa hadda dhacay. Faallada Caliyare Cali ayaana u qornayd sida tan. Waxa uu yidhi: Masar 4 sano horteed waxay noo keentuu leeyahay qashin ay iska soo fogeysay, eeg sawirka koobaad. Mar kale xalay waxay Masaaridu naga dhigteen, ayuu leeyahay, qashin qub markii ay noo keeneen artillery duqoobay oo aan hadda dunida laga isticmaalin, Sofyetkii 122 mm howitzer oo la sanceeyey 1929-kii laguna dagaal galay dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo aan hadda caalamka laga isticmaalin. Mar dhow waxaad arki doontaan, ayuu yidhi, Xasan oo hawsaarkaas u isticmaalaya beelo Soomaaliyeed, maadaama uu yahay hub duqoobay oo aan dowlado lagula dagaalami karin. Runta waa inaan u soo dhaadhicinno, ayuu yidhi, ama waa inaan usoo dhaadhacno oo aan kula fahamno madaafiicda goobta ee aan ka dalbanayno markii uu Indho Qarshe taliye ciidan noo yahay, Cali Samatarna oo wasiirka gaashaandhigga noo yahay, iyo marka uu nin ganacsado ah noo yahay taliye ciidan iyo mid tiktoker ahna uu noo yahay wasiirkii gaashaandhigga. Runtu qaraaraa. Yacni sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka oo uu sheegay inuu yahay nin ganacsado ah oo ciidanka aan wax shaqaa ku lahayn, sida muuqata ama laga dhadhansan karo qoraalka siyaasiga weyn ee Caliyare Cali. Sidoo kale Caliyare Cali waxa uu leeyahay wasiir tiktoker ah marka uu wasiir yahay way ka duwan tahay marka Maxamed Cali Samatar uu yahay wasiirka gaashaandhigga. Runtii 7 saacadood ka hor bastigan uu soo dhigay Caliyare Cali waxaa sidoo kale ka dhalatay falcelino kala duwan. Ku dhowaad 1000 qofood oo ka aragti dhiibtay ayaa intooda badan waxay leeyihiin: Caliyow, xilligan ma ahan xilligii dowladda lagu mucaaradi lahaa, yacni hubka ay Masar ka heshay, sababtoo ah dowladdu xilligan waxay ku jirtaa, ay dadku leeyihiin, yacni hardan siyaasadeed iyo mid dibadda ah oo culus. Laakiin waxaa jirta in xubnaha mucaaradka ay yacni aad u saluugsan yihiin qaabka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, iyadoo weliba qaar mucaaradka ka mid ah oo hadlay ay sheegeen in yacni waxyaabo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilantay ay dowladdani samaynayso. Waxaa meeshaas ka muuqata in xubnaha mucaaradka dhinacooda ay saameyn ku leeyihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Haddaba daawada, aragtidaada markaad cabirtid xilligan, hadalka Caliyare Cali ma ku habboonaa oo xilligii nin siyaasi ah oo mucaarad ku ah dowladda uu hadalkan sheegi lahaa ma tahay, mise is leedahay meel kale oo ka mudnayd inuu Caliyare ku sheego ayaa jirtay? Commentiga ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa, daawadahayga qiimaha badanow. Dhinaca kale haddii aynu eegno, markii uu hubka soo gaaray magaalada Muqdisho ee Masar ka yimid, waxaa jirtay falcelinno kala duwan oo ka dhashay, weliba marka loo eego siyaasiyiinta Soomaalida haba ugu badnaadaaneen. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujisay hubka Masar ay maanta soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaantay mid cuuriyaaninaya xasiloonida gobolka ee markii horeba dhibaato ka taagnayd. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa caalamka loogu baaqay qaadista tallaabo degdeg ah oo looga hortegayo halista ka dhalan karta hubkii ay Masar soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaana ahaa sida tan: ficilo degdeg ah oo la qaadaa waxa ay muhiim u yihiin in aanay ballaadhan qulqulatooyinka iyo sidoo kale in gacanta lagu qabto xasiloonida gobolka ee aan cagaha adag ku taagnayn, ayaa lagu yiri qoraalka Somaliland ka soo baxay. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga digtay hubka culus iyo sidoo kale saanada military ee ay Masar soo gaarsiisay Muqdisho, oo ay sheegtay in uu yacni keeni karo caqabad iyo in amniga gobolka Geeska uu halis weyn galo. Somaliland oo arrintan ka hadashay ayaana muujinaysa walaaceeda ku aadan dhibaatada hubkan uu yeelan karo marka dadka shacabka ah gacantooda uu galo, iyada oo aan ognahay hadalkii mucaaradka ninkii ka mid ahaa ee Caliyare Cali uu leeyahay hubkaas wuxuu Xasan Sheekh u weerari doonaa beelo gaar ah. Haddaba hadalka Caliyare Cali iyo kan Somaliland maxay ku kala duwan yihiin? Somaliland sida aynu wada ognahay waxay ka talinaysaa danaha Itoobiya, maadaama heshiis ay la gashay Itoobiya, sidoo kalena ay rabto heshiiskii ay gashay inuu noqdo mid dhaqangal ah oo miro dhal noqda. Haddana waxaa muuqataa in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay aad iyo aad u danaynayso in heshiiska uu noqdo mid dhaqangal noqda, inkasta oo Muuse Biixi waraysi uu bixiyey uu ku sheegay yacni in hubkaas ama heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen uu keliya hadda yahay is-afgarad. Muuse Biixi ayaana sheegay in uusan ogeyn xilliga rasmiga ah ee is-afgaradkaas heshiis rasmi ah loo bedeli doono. Somaliland ayaase qabta walaac xooggan oo ku aadan hubkan ay Soomaaliya xilligan gacanta ku dhigtay ee dhinaca Masar ka yimid. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlay kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ficil u bedelay go'aankii madaxweynaha ee ku aadanaa hubkii sharci darrada ahaa ee in lagu dhexaysto gudaha caasimadda. Shuute oo digniinta madaxweynaha sideeda u qaatay ayaa sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono cid walba oo faraha kula jirta hub sharci darro ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maxkamad ahaan ay diyaariyeen xubno la shaqeeya ciidamada ammaanka oo marka lala wadaago xogta soo jara waaran u oggolaanaya in la geli karo guryaha goobaha hubka lagu hayo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale uga digay saraakiisha dowladda in aanay arrin. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale sheegay inay diyaariyeen waaran u oggolaanaya in laamaha ammaanka ay si toos ah u geli doonaan guryaha iyo meelaha shakiga uu ku gadaaman yahay. Waa dembi ayuu yidhi arrintan in laga ganacsado hubka, isaga oo weliba hadalka madaxweynaha aad u sii adkeeyey.
Waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. Aadaa u mahadsantihiin runtii. Annagana waxay noo tahay fursad inaan kasoo qayb galno maxaa la yidhaahdaa shirkan. Maanta dhan waan dhegaysanaynay duruufaha iyo waxa ka jira magaalada, arrinta la xiriirta hubka. Marka dib loogu laabto arrinta la xiriirta hubka iyo mushkiladda uu dalkeenna ku hayo, sidaad ogtihiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay ka baxday Meesha maamulaysa dalka dhan markay ka baxday, waxaa hubkii dowladda uu gacanta u galay shacabka. Markii oo shacabka gacanta u galay, adduunyadu arrintaasi waxay ka soo saartay qaraar oo bilowgii bishii koowaad 92-dii, 1992-dii ayaa lagu soo rogay dalkeena cunuqabateyn lagu cunuqabateynaya dhanka hubka ah. Arrintaasi qaraarkaasi wuxuu soo maray isbeddelo fara badan, mar la adkeynaaye iyo mar la khafiifinaaye, oo hadba sida xaaladdu markaas ahayd ayaa loola dhaqmayay, ilaa la soo gaaray bilowgii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2023 oo la qaaday dhammaan cunuqabateyntii saareed dalkeenna oo dhanka hubka ahayd. Arrintaas macnaheedu marka waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka hubka soo galaya dalka, ay tahay cidda keliya ay keeni karta hubka, hay-adaha iyada u quseeya keliya ay yihiin waxa cidda keeni karta hubka, si markaasi ay isaga difaacdo cadowgeeda gudaha iyo kan dibaddaba. Isla qaraarkaasi, ararta qaraarkaasi waxaa ku qoraa in dowladdu ay waajib ku tahay in ay qaado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah oo damaanad qaadaysa in hubka dalka yaallo uusan gelin gacan aan dowladda teeda ahayn. Iyadoo arrimahaas dhan laga duulaya marka dowladdu waxay qaaday tillaabooyin fara badan oo xagga lagu xakameynayo hubka oo lagu nidaaminayo hubka. Uu ka mid yahay labadii sane lasoo dhaafay ilaa iyo 3 iyo 4 qaraar iyo xeerar isugu jiraan ayay soo saartay xukuumaddu oo ay kaga hadlayso arrimaha hubka, sida hubka loo xakameyn lahay, sida loo diiwaangeli lahay, iyo sida iyo kii ugu dambeeyey Julaay sanadkan lasoo saaray oo ka hadlayay mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la reebay oo ku reeban qaraarkaasi in la soo degsado oo hubka la soo dejisto ay dad gaara soo degsadaan, in la dhoofiyana way reeban tahay, in la warshadeeyaa reeban, in laga ganacsadaa reeban, in la daabulaa reeban oo loo la daabulo saanadda ciidanka iyo hubka iyadoo laga ganacsanayo in la reeban. Arrimahaasi markii la fiiriyo, markii xaaladda dalka uu ku jiro iyo duruufta lagu sugan yahay hadda marka la fiiriyo iyo dadaalada ay bixinayaan hay-adaha amniga hadda iyo ay bixinayaan markii la fiiriyo, waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. In laga ganacsado hubka jariimo iyo dembi weyn waa jariimo lid ku ah badqabka muwaadinka iyo guud ahaan amniga dalka khatar ku ah waay. Waxaa kaloo khatar ku ah dalka in hubka laga ganacsanayay in guryaha lagu haysto ayadoo lagu gambanayo magaca mas-uuliyad markaas la haayo. Mas-uuliyaddaasu ha ahaato mid darajo ah oo sargaal ciidan uu hayhaayo ha ahaato, ama mid mas-uuliyad gaar ah oo caadiya ha ahaato. Arrintaasi waa dembi weyn. Annaga marka garsoor ciidan ahaan waxaa jooga madaxii ugu sarreeyey cadaaladda ciidanka, Jenaraal Liibaan. Waxyaabaha aan isku sheegnay waxaa ka mid ahaa in sida uu taliyaha gobolkuna sheegay, saraakiisha qaarna ay sheegeen, waxaan annaga diyaar naga ah marka la fulinayo howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah marka la samaynayo, waxaa diyaar ka ah oo annaga diyaar naga ah xeerdhaaliye ka qayb qaata arrintaasi. Xeerdhaaliyahaasi keliya hay-adaha amnigu waxay samayhayaan galkii iyo caddeymihii ay haayeenay u dhiibayaan, isagaa maxkamadda la tegaayo oo ka soo qaadahaya maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaallo. Gurigaasi ha lahaado mas-uul noocoo rabo, mas-uul ha lahaado, ama ha lahaado mid sargaal ciidan ha lahaado, ama mas-uul kale oo aanan ciidan ahayn ha lahaado. Maxaan kaga jeednaa marka inaan xeeraalyaha arrintaasi aan gelino oo shaqadaasi qayb ka ahda? Maxaan kaga jeednaa? Waxaan kaga jeednaa in la hubiyo in loo hoggaansamay sharciga, in la hubiyo oo aynan qof kasta waxa ay rabta aysan samaynin, in la hubiyo, in la ogaado haddii amarka maxkamadda la diido in la diiday sharcigii, cidda ka hor timidna ay tahay in tilaab laga qaado. Saas inay tahay in la ogaado horta marka koowaad. Waxaan kaloo kaga jeednaa arrintaas iyadana muhiim ah, marka la baaro guriga la fatasho, haddii laga helo hub lagu baarayo, hubkii la baarayay laga helo meeshaasi, in hubkaasi haddii uu qoran yahay iyo haddii uu rasaas yahay ciidan iyo haddii agab kale oo ciidan oo saanad la xiriirta ciidanka ay tahay, in dhammaantiis la keeno maxkamadda si go'aan sharciga waafaqsan looga gaaro ee meeshaas la keeno. Lama kala reebi karo hubka, dhammaantiis waa la keena. Waxaana ka bilaabaynaa kuwa hadda yaalay oo xeeraalyaha uu taliyuhu uu sheegay, xeeraalyahan ku wareejinaynaa.
Dhammaantood hubka sidii waxaa lagu xisaabinaa arrintaas. Saraakiisha naftigeeda oo fulinaysa howlgalkaa lagu xisaabinaa oo la leeyahay wixii lasoo qaaday ayagoo dhammaystiran ma la geeya maxkamadda. Maxkamadda markii la geeya iidaa go'aan ka gaarayso sida laga yeelayo markaas, idoo fiirinayso habraacyadii lasoo saaray oo sharciga waafaqsanaa, idoo fiirinayso arrintaasi. Marka in la xadgudbo oo uu sameeyo qof, cid qofka lagu helay inuu ku xadgudbay, uu sameeyey xadgudub la xiriira ka ganacsiga hubka uu sameeyey, waxaa laga qaadaa tallaab adag oo sharciga waafaqsan. Hubka uu gacanta ku hayana waa lala wareegaa. Waxaan ku celinaynaa mar walba in saraakiisha amnigu cidda lagu haayo caddeymaha oo ay la xiriirta galkiisa, galkooda iyo caddeymahooda ay ku wareejiyaan xeeraalyaha. Maxkamad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay in qofkii la hubiyo inuu hub ka ganacsahaya, ninka qofka hubka ka ganacsado badqabka muwaadinka iyo amniga guud ee dalku khatar ku yahay. Qofka haayane oo u hayhaayo raba inaa meeshaasi ka irsaaqad ka raadinaya naftigiisana, intaas in la eego amniga muwaadinka iyo badqabka dalka iyo xadgudubba markaas naftigiisa mas'uuliyadda markaas lagu tuhmayo ku xadgudba ayuu ninkaas asnaga usii dheerba. Annaga waxaan samaynaynaa warqadaasi waa la qoraa, waana la daba istaagaa, waa la hubihaa labada shayba. Aadaa u mahadsantihiin.
Gabagabadiina daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa isku day shirqool oo xilka looga tuuri rabay ka badbaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii ciidanka jabhadda Fano ay qabsadeen ilaa iyo afar, waa afar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee Itoobiya. Sidoo kale waxa ay 100 kilomitir usoo jirsadeen magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in jabhadda Fana ay xilligan ku jirto diyaargarow aad iyo aad u xoogan. Fana waxa ay xilligan ku jirtaa diyaargarow iyada oo rabta in saraakiil iyo xubno sarsare oo ay dowladda xilligan ka xirtay ay soo furato. Waxaana jira in dagaalku uu hadda u muuqdo mid aad u sii cuslaanaya. Guud ahaan deegaanada iyo gobollada ay Amxaaradu ka taliso ayaysan sidoo kale ka shaqayn nidaamka dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Waxaana halkaas ka muuqataa in uu jiro kala shaki aad u xoogan oo Itoobiya dhexdeeda ka taagan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.